Howlgalkan qorshaysan oo ciidanka nabad sugidda qaybahooda kala duwan iyo ciidanka booliiska gaarka ee Haramacad ayay waxay ka sameeyeen waddada isku xirta Afgooye iyo degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo howlgalkan ujeedkiisa uu ahaa beegsiga khawaarijta Al-Shabaab oo si dhuumaaleysiya u soo gala waddooyinkan, islamarkaana shacbiga ku dhibaateeya. Deegaano gaara ayay ciidamadu howlgal gaara ka sameeyeen, halkaas oo ay ciidanku ku dileen horjoogyaal ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab iyo maleeshiyaad kale, kuwaas oo dhibaato weyn ku hayay shacbiga. Deegaano dhowr ah ayay ciidanku ka sameeyeen howlgalka. Deegaanada duleedka magaalada Muqdisho ku yaalla ee sida gaarka ciidanku howlgalka uga sameeyeen waxay kale yihiin deegaanka Garas Gawaan, deegaanka Galka Saalimo iyo deegaanka Ceel Marcade oo duleedka Muqdisho ku yaalla, halkaasoo ciidanku ay ku burburiyeen maxkamad beenaad ay khawaarijta Al-Shabaab dadka halkaas ay ku lahaayeen. Sidoo kale waxay ku dileen horjooge ka tirsan khawaarijta iyo maleeshiyaad la socday, iyadoo howlgalku uu ku soo idlaaday mid si guula ku soo idlaaday oo ciidanku ay sidaas uga sii gudbeen. Sidoo kale ciidanku howlgalkoodu waa uu sii socday, kuma aysan sii ekaanin duleedka Muqdisho. Waxa ay howlgal qorshaysan ka sameeyeen deegaanka Lambar 50 ee hoos yimaada gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay halkaas sidoo kale ku burburiyeen ciidanka sida gaarka ah u tababaran booliiska Haramacad iyo ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA qaybahooda kala duwan, meel ay khawaarijta Al-Shabaab lacag maaliyada oo beenaada oo sifo sharci dara ah ay shacbigu ugu qaadayeen, iyadoo oo halkaas ay ciidanku burburiyeen. Khawaarijtii halkaas joogayna firxadkooda qaarkood ay kala carareen, ciidanka ayaana weli kusii guda jira howlgalka. Sidoo kale ciidanku waxay howlgallo ka sameeyeen deegaano ay ka mid yihiin Gumaysidiid, Ayguute, Busley Daa'uud iyo Buulo Aruundi, kuwaas oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan waxa ay ciidanku saraakiisha hogaaminaysa noo sheegay inuu sii socon doono oo ilaa laga cirib tirayo khawaarijta Al-Shabaab uu howlgalkan sii socon doono, sida uu noo xaqiijiyey taliya Cabdixakiin Xuseen Xasan Karkar oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan. Halka hadda aan ku suganahay waa deegaanka Buufow ee hoos yimaada degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo ciidanku ay ka soo baxeen magaalada Muqdisho ayay si toosa halkan u yimaadeen, iyada oo kolonyada galbinaysay ciidanka xoogga dalka, ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad aynu ka mid ahayn. Si nabad ayaan halkan ku nimid, iyadoo aysan jirin wax dhibaato ah oo ay khawaarijtu samaynayeen, maadaama ay ka cabsanayaan naftirkoodu in ciidamada oo si gaara u tababaran howlgalkana u diyaarsanaa inaysan jidka soo geli karin. Balse waxay ciidanka saraakiisha hogaaminaysa noo sheegeen in uu sii socon doono howlgalkan ilaa laga ciribtiro khawaarijta Al-Shabaab. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, deegaanka Buufow, Shabeellaha Hoose.